Guddiga Joogtada Baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo geeka go'aanka ku saaray wakhtiga rasmiga ee xilhaynta sii hayaha xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed kureed kulan geeka iyo kaweeldhadan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xilli maalmoodii dambe dadka reer Koonfur Galbeed iyo si eedan hadal hayeen waqtiga rasmiga ee xilhaynta sii hayaha madaxweynaha Koonfur Galbeed yamayba geeka arrintaas go'aanka ku saaray guddiga joogtada ee golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed kureed kulan geeka iyo kaweeldhadan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaas oo nusa shir gudoomiyay gudoomiyaha guddiga joogtada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Guddiga ayaa go'aamiyay inta xilka madaxweynaha uu sii hayi doono mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ilaa lagu doordo madaxweynihii rasmiga ah ayaa la wareegi lahay xafiiska. Kulan iyo wada qaadeen guddiga oo muddo qaaday markii uu saa dhamaaday miba warbaahintan akhriyay gudoomiyaha guddiga golaha joogtada ee Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Maxamed Macalin, maynuuse sheegay inta xilka madaxweynaha uu sii hayi doona mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna, sii hayaha xilka madaxweynaha waana ee gudoomiyaha golaha shacabka Koonfur Galbeed.
Joogtada muddada xilhaynta iyo kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna iyo kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin. Baydhabo, 3da Diseembar 2018. Guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 51aad farqadiisii koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kuna saabsan xil waayidda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay war-saxaafadeedkii ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya kuna taariikhaysanaa 7dii Nofembar 2018 ee Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan uu hadal jeedintiisii oraah ahaan iyo qoraal ahaan ku caddeeyey in uu iskiis isaga casilay xilkii madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay in uu jirin horeyna loo magacaabin madaxweyne ku-xigeen xilka madaxweynaha sii qaban lahaa si waafaqsan qodobka 49aad farqadiisii koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed fadhigiisu maanta oo ay taariikhdu ahayd 3dii Disembar wuxuu go'aamiyey qodobada hoos ku qoran. Qodobka koowaad, xilqaamidda siihaynta xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maadaama uusan jirin madaxweyne ku-xigeen koowaad ee xilka madaxweynaha sii qabanaya lahaa laga bilaabo maalinta uu madaxweynaha is-casilay 7dii Nofembar 2018, guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu si kumeel gaar ah xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo awoodaha ku xusan qodobka 48aad ee dastuurka ugu xilsaaray guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, kaasoo xilkaasi sii hayn doona ilaa iyo inta laga dooranayo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka labaad, sii hayaha xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed ilaa iyo inta laga dooranayo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilka guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed waxaa sii haynaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin. Qodobka saddexaad, hirgelinta go'aanka. Hirgelinta go'aankan wuxuu ka bilaabanayaa 7da Nofembar 2018, wuxuuna ku egyahay marka uu xilka la wareego madaxweynaha la dooran doono, wuxuuna meelmarin noqonayaa marka ay wada saxiixaan siihayaha xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo siihayaha xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, siihayaha xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha guddoomiyaha golaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabo, 3da Disembar 2018. Wabilahi towfiiq.